Abti gacaliye, meesha idinka xabadda dhawaaqeeda laydinku seexiya la hooya, xabad baa dhacasee soo seexo. Aniga hooyada iyo aabbaha ilaa aroortii soo dul istaagan madaxay ku dhuftaan lagama kicin karo. Yaa waana lagu toosiyaa.
Hadda xaggee la isla marayaa magaalada iyo soonaheedii ma laga baxay?
Isla marayaa, haa, waxaa la isla marayaa Gooja Cadde iyo Buunda.
150 qof baa haddii hore Laascaanood laga dilay. Qofka dilana ma aqaano. Inanka yeena Burcaya Hargeysa mawala ku xadana habeenkii isla subaxaa la soo qabtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa caafimaadka maalinta tana muuqaalkan sinada ku daanto. Ugu horreynba updatekeena saa ula socota, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garaa mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga waxaa ku fiiri doonaa warkii ugu dambeeyay Laascaanood oo ah maanta maalin Arbaca ah. Haddaba waxaa leeyahay dagaalkii saakay dib buu usii qarxay. Dagaal aad iyo aad weyn ayaa saaka sii socdo, taa oo ka dhigan in maalinta saddexaad oo xiriira in Laascaanood uu dagaal uu ka socdo. Haddaba maadaama dagaalka saakay uu saacado yar ka hor bilowday, waxyaabaha murugada ugu badan oo la bilowda waxaa kamid ah in hooyo xaamilo ah in halkaas lagu togtay. Daraad miyay ahayd meelahan wadanka bilaabanayay, waxaa la laayay famil dhan oo caruur, 7 caruur ah iyo hooyadood. Haataana dagaalkii maanta oo Arbaco ah, hooyo maskiin ah oo xaamilo ah ayaa lagu togtay. Ma garan karo cidda saxda ay hooyadan dishay amba xabadda ku dhufatay, laakiin waxaa leeyahay hooyo xaamilo ah ayaa ku dhimatay dagaalkii maanta oo Arbaca ah halkaasi ka socdo. Sidoo kaleeto isbitaalka xataa oo Laascaanood waxaa ku dhacay hoobiyaa ku dhacay. Waa meesha dhammeed dadka lagu daaweynayaa. Xagee la rabaa marka dadka inay ku nastaan haddii isbitaalka xataa la duqeynayo? Ma ogi cidda ku dhufatay isbitaalkaasi, gantaalkaasi amba isheeg amba hoobiyahaasi. Isbitaalka dhammaan dadka lagu dabiibayay, masaakiinta, dadka soo dhaawacmay, dadkii dhiig la-aanta dhiig lagu shubayay ayaa haddana waxaa lagu dhiftay hoobiyaa lagu dhiftay. Sidoo kale dad badan meedadkooda laga soo diray oo geeriyooday, balse YouTube-ka ima ogolo in waxyaabaha qaar aan soo gudbiyo. YouTube-ka haddii xataa ogolaya, xataa ani damiirkayga ma siinayo in dad masaakiin la laynayo in halkan soo dhigo. Marka Laascaanood waxaa ka socdo waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaa ka socdo wax laga aamusi kara maaha. Labada dhinacba waxaa dhimanayo waa dad muslim ah. Nabigeena Maxamed naxariis nabadgelkiisa ahaatee wuxuu dhahay labadii qof oo muslim ah oo qor isku haysato amba wax isku haysta iska horjeedaan, kii la dilo waa ahlunaar. Markii maanta dadkan Laascaanood isku haysto, su-aasha waxay tahay maxaa la isku haystaa? Xukunna isku haysin, magaala isku haystiin, laakiin waxaa ogaatay maalinta yawmal aakhiro waxaad sheegaysiin ma jiraan. Oo maanta gaal iyo muslim isma hayaan, laba muslimna is hayaan. Ilaahay kala qaboojiye. Dadka qoray isku wato waxaa ka daran dadka jooga TikToka ee qabyaalada dilootay ee inta laba loo kala baxay ummadda la isku diraayo, oo kuwaana marka qof laga dilo meydkooda kuwaana soo qaadayo, soo sawirayeen, waxay leeyihiin haye saan lidin lahay. Kuwii kalena waxay dilaan sawirkooda faafinayaan. Dadkaasi TikTok aa ku arkay, wallahi waa ka naxay, aad iyo aad ugu naxay, because dad masaakiina meydkooda ku farxayaan. Markaa gashid Facebook waa yaabaysaa, ee labada dhinac ay ishaayaan meydadkooda waxay kusoo qorayaan, waxay leeyihiin baktigiina jiita, waxay leeyihiin bal fiiree doofaaradii baa laay, eeyihii baa laay. War waxaa ogaatiin labada dhinac waa dad islaama. Marka kan qoriga wato ee dagaalamaayo, an waxaan aaminsanaha inuu ka dembi badan yahabo kan TikTok ama YouTube-ka ama Facebooka joogo ee dagaalka horinayo. Kaasaa ka dembi badanba, because kaas waxaa laga yaabaa muuqaalka uu soo dhigo amba qoraalka uu Facebook soo dhigo in ummad badan inay galafsato, ya inuu ummad badan isku soo dhawaa inuu kala fogeeyo ayaa dhici karto. Ama kan qoriga wato dagaalamayo waxaa laga yaabaa hal qof inuu dhibaateeyo. Marka waxaa ogaatiin dagaalka lagu sheegayo ama dembiga lagu sheegayo keliya ma inaad qof disho, afkaaga dembigu geli karaa. Marka dadka caanka ah ee TikTok meel walba caanka ah, waxaad dhihi lahaa arrimahan dhexaad ka noqda ummadan. Just waxaa dhahdeen keliya heshiis, laakiin hadhihina aniga tolkan ba ahaa Turkiya la safanahay, dadkaasi la laayay meedadkooda bakti waaye, doonfaaro waaye, hadhihina. Waxaa u jeeda dad badan oo caan ah arrintan ka hadlay. Daaci Mukhtaara ka mid ah, waxaa ka mid ah dad kaleeto aad iyo aad u tiro badan. Inta badan dadka positive waay, raaxaad waay dadka intooda badan, laakiin qaar qabyaalad diloota ujeedaa. Marka Ilaahay kala qaboojiya. Laascaanood waxa ka socda wax laga aamusi kara ma. Dagaalka ugu xooganaya ka socdo, wax la isku reebanayo haba yaraatee ma jirto. Maalin saddexaad oo xiriir socdaa. Halkan ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah Laascaanood iyo xaaladeeda iyo wax walba kusoo kordho. Bal adiga marka dagaalka Laascaanood waxaa ka dhigi lahayd ra'yigaaga commentiga. Dagaalkaasi yaa eed iskale? Somaliland miyaa eed iskale mase SSC oo ah kuwan kasoo horjeeda Somaliland? Yaa kula khaldan? Yaa eeda saareysa? Adiga daawadaa taa mogta fikirkaaga xuraa u tahay. Marka ugu dambeyn hooyadan xaamilada ee la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa la sheegay afar caruura inay hore ay u haysatay, haatan inay xaamilo ahayd. Waxaa la sheegay inay Caruurtaas aabood uu mar hore geeriyooday, isla markaasina haatan hooyada ahayd tan u shaqeyso caruurtaasi. Yaa u maqan marka caruurtaasi? Yani dagaal waxaa u necab waxaas waa dagaal lagama fikiraayo waryaa ku dhima doono. Hadda hooyadaas masaakiinta ee caruurtaas ka tagtay, idinka miyaa caruurtaas wax sii doono? Waa may, nothing, waxaa siinaysiin male. Marka Ilahay naxariisto, wax kale aan dhama garanaaye. Caruurtaasi agoonka rajada noqonaayeen Ilaahay meel ama duul kheyr qaba ha u bixiyo, insha Allah. Waxaa inoo balan muuqaalkiisa xiga. Wax kale leed commentiga.
Hadda xaggee la isla marayaa magaalada iyo soonaheedii ma laga baxay?
Isla marayaa, haa, waxaa la isla marayaa Gooja Cadde iyo Buundada Booda iyo haddee baydankale magaalada ilaa 7 kilomitir baa magaalada laga durkiyey, waa la fogeeyey. Khasaare aad iyo aad u ba'an baa la gaadhsiiyey. Aad iyo aad bay u dhinteen, aad iyo aad bay u dhinteen. Waxaad ka garanaysaa magaalada duleedkeeda iyo gudaheeda maydku sida uu u daadsan yahay, maydku sida uu u daadsan yahay. Wiilal yar yar oo haddee baydanka leeyahay maleeshiyaada oo yacnaha qoryaha kaayaasita ayaa maaragtay yaa daadsan oo haddee baydanka leeyahay runtii aad bay u daadsan yihiin maydka. Waxa weeye waa aad bay u daadsan yihiin, aad bay u dhinteen, tiro aad u badan baa u dhimatay.
Maasha Allah, xaafadda dareem, xaafadooda dareemayse. Tani waxaan ku weydiinayaa, dagaalkii shalay iyo kan maanta farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Waa wareey. Shalay cidi lama dagaalamin, shalay dee cidi lama dagaalamina, dumarka iyo carruurta iyo
150 qof baa haddii hore Laascaanood laga dilay. Qofka dilana ma aqaano. Inanka yeela Burcaya Hargeysa mawala ku xadana habeenkii isla subaxaa la soo qabtaa. War xaqdarrada Muusow jooji, waddada kibir ka daa oo waxay rag ka diidnin ragga hawla tegin.
Farintaydu waxay ku socotaa waa reer Hargeysa iyo SNM. SNM nimanka la yidhaahdo, wax badan baan dulqaad muujinood nabadda diidee, wax badan baan dulqaad muujinood nabadda diidee. Ha soo maanta maydan arag. Waxaad tidhaahdaan waa qabyaaliyiin, waxaad tidhaahdaan xamaasad baa idin wada, waxaad tidhaahdaan waa argagixiso. Maanta ma aragteen? Ma gurateen midhaheedii? Laasacnoo dambe lagu murmayaa ma jirto. Magaalada usoo soconay lagu murmi doonaa insha Allah waa Hargeysa weeya. Waxaan leeyahay nimanka soo duulay ee cadowga ah, war hooy, xadiiska Nebi Moxamed ku bishaaraysto. Waxaad ogaataan Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid," ama "Man qutila duuna nafsi fa huwa shahiid." War naftiisa kii lagu soo weeraray ku dhintaa waa shahiide, adugu maxaad ku dhiman? Annagu xuurlacayn baanuba ku helayna haddaan dhimane, adduunyadana gobani baan ku noolaane.
Abti gacaliye, meesha idinka xabadda dhawaaqeeda laydinku seexiya la hooya xabad baa dhacasee soo seexo. Aniga hooyada iyo aabbaha ilaa aroortii soo dul istaagan madaxay ku dhuftaan lagama kicin karo. Yaa waana lagu toosiyaa baasha gawdhe. Meesha midda kale 20 jirka iyo duuro aniga riboodayo, yaa TikTokteeda riboodayo, anigu inaa isaga dilaan baraadinayaa yaa.